Lahoo xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qorbada midnime qabyaalad lahayn qofkii rabayo aan ku qadime Nadiifa Qarayo soo qabe,
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hays. Maanta maxay jikadu haysaa? Maxaa inoo shidan? Waad aragtiin halkaas waxaa ka muuqda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaa waxaa ka muuqda ciidamadii Soomaaliya oo dabaaldegaya oo qurux badan oo maaragtay, maasha Allah ya. Ciidamadan ma aha ciidamadii Soomaaliya joogay, waa ciidamadii Eritrea joogay. Maanta marka waxaynu isweydiineynaa oo barnaamijkeenu ku salaysan yahay waa ciidankaas Eritrea jooga iyo madaxweynaha dalka hadda haysta ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo inta badan ereyo badan waxaan maqli jiray: gefka Ilaahay waa kaa yeersiiyaa, kaagama se tago. Bini aadankana waxa fiican hadalka. Waxaan maqli jiray nin ku heesi jira: hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan oranine, afka hadduu kasoo baxo adigu uma arrimisidoo arkaqaadna weeyo oodiisu kaa rogan. Hadalku wuxuu fiican yahay wax kastood qabto intuu calooshaada ku jiro qurux badan yahay, mar hadduu banaanka yimaado ma qarsoona. Maanta waxaynu arkaynaa safarka madaxweynaha, meelo badan buu tegey, Carabtuu tegey, Turkiyuu tegey, waxaasoo dhan saameyn ma lahayn. Laakiin waxaa saameynta yeeshay oo weliba saameyn fadeexada oo fidyowyo aad iyo aad dhaawac u gaarsiinaya, farxadna aanu ku haysanin. Aniga kolley markaan naftayda ka hadlo, u malayn maayo madaxweynuhu inuu faraxsan yahay, because markay ceebahaaga lasoo faqo, adiga afkaaga waxa aad ka dhahaysa lagu garaaco, dhibaatadeeday leedahay. Fidyooyada hadda aada u yaacaya miidiyaha waa askartan oo uu dhihi jiray waa dabkaa lagu shitay, waa la cunay, maxay ahayd, Eritrea waxay noo tarta male, waxay ina yeesho male. Maantana Eritrea meeshii ugu karaamo badnayd oo si sharaf leh loo soo dhaweeyo oo Carabtii uu tegayay ee dhibka arka kasoo qabsatay, waxay soo dhaweynay u sameeyaan iska dhaafay, naftiisiba khatar geliyey, aanay u soo dhaweynin loo soo dhaweeyey. Ciidankii shalay uu maaragtay lahaa waa bahdilan yihiin oo waa la gato, waa la dhameeyo, wiilal yar yar oo magaalada iska jooga inta dhar loo soo geliyey oo siiga lagu soo shubay oo $5 $5 loo qaybiyey, lalahaa kaalaya sheegta ciidankii baan nahay oo 5000 baa naga dhimatay oo annagu waan dhaawacanayo dhaha la dhahay, maanta dhex taagan yahay. Marka bal sideed u aragtiin haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed, waxa dowladdan iska lena innaga aynu nahay, sidee baad u aragtiin? Maxay dhaawaca oo ay u keenaysaa madaxweynaha? Maxayse u keenaysaa faa'iide ah iyo guul ah dowladdii ka horreysay? Because waxaynu ognahay in dowladdan hadda jirtaa iyo madaxweynahan hadda maanta arrintaanu haysataaba ay dowladdii hore ku duminayeen oo ku baabi'inayeen oo ku garab ay ku wixii sababay in maaragtay ay ku ololeeyaan waxbadaha laysugu qaatana ay ahayd ciidankaas oo been badan laga sheegayo, gabdho aan dhalin xataa laynoo soo bandhigay aynu aragnay loo soo siinayay lacagta. Waxay ahayd in sumcadda iyo karaamada iyo ciidanka sharaftiisa lagu ciyaaro. Maantana isaga bay dhex taagantahay. Hadalladiisabaa maanta miidiyaha jooga, isaga afkiisa ka dhahayay Eritrea waxba nooma qaban, isagaa afkiisa ka dhahayay. Anu fideoyadiisa ma rabo inaan soo qaato, laakiin isagaa afkiisa ka dhahayay ciidanka waa la gatay oo maxay ahayd waa la cunay. Maantana wuu dhex taagan yahay meeshii sidaa uu lahaabaa karaamo siisay oo si sharaf leh usoo dhaweysay. Dhaawac intee leeg bay isaga u keenaysaa? Maxay ka bedelaysaa dowladdiisa? Dowladdii horese maxay karaamayo siinaysaa? Bal dad baanu wareysanaynaa, dad baa durbaba ku jira, insha Allahu tacaala. Bal iyagana fikradoodaanu ogaanaynaa, waana wadaynaa, wixii kasoo baxana waa arkaynaa. Asalaamu calaykum. Halo, halo, halo. Qofkan wuu ku jiraa, laakiin waxaan u malaynaa muud buu galay. Halo, halo.
Ana Nadiifay, ma maqlaysaa baa?
Waa ku maqlaa, life baad ku jirtaa. Arrimaha laga hadlaayana waxa weeye waa laba arrimood oo keliya aan kusoo koobaynaa. Waa kow, madaxweynaha oo tegay Tigree oo aada loo soo dhaweeyey oo si aan Carabta ahayn loogu soo dhaweyn loogu soo dhaweeyey. Ciidankii uu shala lahaa waa la gatay ee uu ku ololeynayo oo maanta uu dhex taagan yahay. Maxay tahay marka karaamo nooceeya oo isaga dhaawac may u geysatay mise karaamuu ka helayaa? Dowladdii hore oo uu ku dhibaateyn jirase maxay faa'iidaa Ama khasaaraha oy ka keenaysaa? Bal ku soco.
Horta waxaan u hambalyeynayaa oo maaragta aan ciid mubaarak leedahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo inta kugu xiran, adigana aad baan kuu salaamaya, abaayo.
Salaamullah, ciid mubaarak.
Aniga fikradayda, abaayo, haddaan ka hadlo, waxaan kusoo koobayaa, horta madaxweynaha waa ku faraxsanahay inuu tago oo aad baan usoo dhaweynayaa inuu tago oo booqdo waddankaas. Aad baan ugu mahad celinayaa inuu meesha inuu booqdo waddankaas iyo ciidankiisa. Hadaladii hore haddii aan wax ka soo qaato, hadaladii hore dee hadallo waxay ahaayeen.
Halo, wuu kaa go'ay codkaaga, wuu naga go'ay, ku celi.
Uma arkin hadallo Maaragta oo ku qumanaa ama ku qurux badnaa madaxweynaha, maadaama uu madaxweynaha hore soo maray isagu.
Halkaa ku celi.
Maantana waxaan dareemayaa inuu aad maaragta uga kolley muxuu ahaa kuma faraxsana. Soomaalidana waxay ku maamaadaa afka intuu ku jiro, muxuu ahaa, hadalka intuu afkaaga ku jiro ammaan yahay, ay dhulkaaga ku jiro ammaan yahay. Haddaad afka aad mar uu kasoo baxo ma xukuntid. Dowladdii hore haddaan u baxa aan maaragta wax ka taabtana, dowladdii hore, abaayo, waxaan u aragnaa dee inay sharaf ku lahayd oo maaragta iyadu guushaan maanta leedahay. Anigu fikrad ahaanna waxaan maaragta aan madaxweynaha kula talin lahaa oo aan baaq ugu diri lahaa oo si fiican inuu u dhagaysto fiicnaan lahayd hadaladii hore, maadaama madaxweyne uu ahaa, haddana uu madaxweynaha waddanka uu yahay, shacabka Soomaaliyeedna dhammaan uu madaxweyne u yahay, uu matalayo, inuu hadaladii hore uu raaligelin buuxda ka bixiyo oo ciidankii raaligelin siiyo oo shacabkii Soomaaliyeed hooyooyinka uu ka nixiyo raaligelin siiyo oo dowladdii hore iyo madaxweynihii raaligelin buuxda uu siiyo. Aniga fikradayda waa taas, Nadiifo.
Ma u malaynaysaa in arrintan maadaama uu yaxyax badan iyo ceeb badan inuu dareemayo, ma u malaynaysaa, mase u malaynaysaa in wax badan iska bedelayaan fikraddii uu aaminsanaa ama hadda?
Haa, waan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa maanta mee ciidankiibuu dhex fadhiyaa, shalayna wuxuu lahaa way dhinteen, waxaan ku matali karaa inay ciidankaas dhintaan. Hadda waayaa ciidankii oo nool baa maanta dhex fadhidaa, helqubuur baa dhex fadhidaa. Soo ciidankii oo nool maanta kuma gaardinaya oo kuma soo dhaweynaya.
Sax.
Mideeda kale, waxay tusaale u tahay oo cimri qaadasho u tahay siyaasi walba oo waddanka ka raba, dalka iyo diinta iyo dadka ka raba inuu matalo oo uu xukumo bay tusaale u tahay. Marka waxaan leeyahay ku tusaale qaata.
Ma inaga nafkeena shacabka haddaynu nahay, arrinta Xasan Sheikh uu ku ololeyn jiray maantana uu isagii ku ceebaysan yahay dhex fadhiyana, inaga nafkeena siyaasi dame ma kula tahay inaynu hadda ka dambe uu wuxuu rabo inaga gadi karo? Halo, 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 uu telefon aan usoo galaa umalayna. Halo.
Nadiifay, may maqlaysid?
Ma ku maqlay, haddaan ku maqlaa. Ma u malaynaysaa inaga nafkeena maxay naga
Abaayo, annaga nagama gadi karo siyaasad dambe oo noocaasa oo awr ku kacsiya oo cida ee shacabka lagu kicinaya ma naga gadi karaan. Maya, siyaasi dambe oo dhaqankaas ma naga gadi karaan. Tanaa tusaale noogu filan.
Marka waxaad leedahay shacabka iyo madaxdaba, siyaasiyiinta wax rabaanba wax badan bay ka bedelaysaa arrintan.
Haa, haddee tusaaleyba u tahay, waaba cimri ku qaadasho, cimri ku qaadashay u tahay. Hadday ku qaadanayaan, cimri ku qaadashay u tahay.
Maxaa dardaaran oo u diraysaa ciidanka ama shacabka kaleeto ama nimanka dambe oo siyaasiyiinta ah ee hadda ka dambe beentoodii iyo la ogaaday inay dadka isku diri jireen si ay iyagu kursigooda iyo dantooda keliya u gaaraan? Maxaa fariinoo diraysaa oo ku gabagabaynaysaa?
Fariinta aan u dirayo, horta marka ugu horeysa waxaan fariin u dirayaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed baa. Waxaan leeyahay dalka iyo diinta iyo dadka idinkaa iskale. Ciidanka Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan leeyahay waddanka idinkaa u dhaartay, Idinkaana linii dhaariya, idinkaana qalabka u sida, idinkaana u dhimanaya. Waddankiina ilaalsada, cadow hoose iyo cadow kore iyo cadow shaya labadaba ka ilaal.
Wuu ka googo'a gabadhan, codkeedu wuu tegtegayaa. I don't know why. Walaa lambar baa soo garaaca.
Nadiifo.
Haddaan ku maqlaa, wuu kaa gogo'aya, wuu go'ay hadda dhexdaad ka go'da.
Waxaan u dirayaa abbaaya, baaqaan u diraya waxa waaye shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed, dalka iyo diinta iyo dadka idinkaa iskale.
Sax.
Ciidankana waxaa leeyahay idinkaa u dhaartay waddanka, ilaalsada waddankiina, difaacda.
Shacabka iyaga maxaad leedahay?
Shacabka waxaan leeyahay garab istaaga ciidankiina oo la shaqeeya oo waddankiina difaacda oo kaamiradiinu haynii faqardo oo siyaasigii wadaniga waddankiisa u dhimanaya la shaqeeya, kii cadow wata oo kasoo horjeedana kasoo horjeedo, sidaas iyo si kadana usoo qufa siyaasigii qaldama.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijka saad uga soo qayb gashay.
Waa mahadsantaha abaayo macaanto.
Adaa mudana baayo, waa mahadsantaha. Waa maqlaysiin, waa maqlaysiin walaashaas, walaashaa waa maqlayseen. Waxay ka qayb qaadanaysay barnaamijkay ka qayb qaadanaysay. Waadna maqlayseen waanadeedii iyo wixii ay bixisay. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay, aad baan ugu mahad celinaya walaasha fikradeeda. Barnaamijku maanta wuxuu ku saabsan yahay madaxweynaha Eritrea tegey, hadaladii hore oo ka dhacay, maxay ahayd, iyo maanta ciidankii uu lahaa waa dhammaadeen oo dabkaa la saaray, meeshii uu lahaa waxba nooma tarin, iyo sida aad u aragto, maxay kula tahay adiga? Madaxweynaha sumcad muu ku helayaa mise dhaawac baa ka soo gaaray ereyadaas? Dowladdii hore nafteeda maxay u tartay oo iyaga nafkeedu ay ka faa'iiday? Shacabka maxaa uga soo baxay oo iyaga nafkoodu ay ka faa'iideen? Siyaasiyiinta dambe hadda ka dambe imaanaysana maxaynu cashara ay u noqonaysaa? Qof baa ku jira, qofkaasaan rabaa bal inaan siiyo markaan isagana. Salaamu calaykum. Halo, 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 halo. Dadka maanta ma taleefonka dhinacayga halaysan? Halo, maanta ma taleefonkayga halaysan, ma waxbaa qaldan? I don't know, qofku ma imaqlaayaba. Halo, waan ku celinaynaa, suga bal qofkan. Halo, halo, halo. War yaa Ilaahay yaqaan, waa ismaqli la'naa qofkay, maxaa qaldan? Halo, may maqashaa? Qofkan waa ismaqli la'nahay, wuuna ku jiraa, mana ismaqlayna. Halo, may maqashaa? Okay, ma maqalo qofkan, waa iska goynaynaa. Waxaan leeyahay marka waa maqlayseen walaashaas. Dadkii dambe soo qabsadana taleefonka ciladooba miyaa, ma ogi. Qofkii waana ku jiraa, mana ismaqlayno, ma hadlaayo. Marka waxaan leeyahay aniga markaan tayda ku darsado, horta ciidanka madaxweynaha horta dhaawac weyn bay u keenaysaa, kuwa dambena waxa weeye cashar bay u tahay, because madaxweynuhu isagaa afkiisa ku qiraya maanta wiilasha sidaa ugu gaardiyey, sidaa usoo dhaweynaya, saa u qurux badan ee aad arkaysaan ee maanta u dhex taagan yahay, in uu dhaho waa la gatay, dowlad baa cuntay, dowladdaas waxba nooma tarin, annaga dhibaatay noo geysatay. Maantana wuu dhex fadhiyaa. Waxa ugu badanoo maanta ku socda oo lasoo celinayo intaas maaragta lasoo celcelinayana waxa weeye waa wixii casharkii isaga afkiisa wixii kasoo baxay waaye uu ku hadlay. Marka waxaan leeyahay annaga haddaanu Soomaali nahay, waxaynu jecelnahay qofka beenta inaga gada, waxaynu aada u dhegaysanaa qofka beenta inaga gada. Laakiin beentu hadda waagii hadday adduunkanu jirin oo waxaan la haysanin, beentu way socon jirta, laakiin maanta ma aha maalintii beentu soconaysay, maanta ma aha, oo waa maalin aanay beentu soconayn. Sidaa darteed marka waxaan leeyahay dowladdan madaxweynaha arrintaanu aad bay dhaawac u gaarsiisay, laakiin waa rajaynaynaa haddana. Anigu kolley fikradeyda markaan dhiibto, qofkan hadduu ina maqli waayo, waxaan leeyahay fikradeyda markaan dhiibto, waxaan leeyahay madaxweyne waa inuu apologize bixiyo, wixii horeeto isbedelna la yimaado. Hadduu taa keeni waayo, dee waxba markaas karaamadiisii ma soo noqonayso. Salaamu calaykum. Halo, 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 yaa Ilaahay, may maqasho gabadha? Halo, okay, soo gabagabeyneynaa. Marka waxaan leeyahay barnaamijkaasaan rabay inaan ka hadlo, intaasaan rabay, waana dheeraaday, cajalku inuu dheeraado ma rabo. Marka fikradaada bal sidaad u aragto nala soo wadaag. Adigu sideed u aragta? Anigu waxaan u arkaa madaxweynaha inay tahay inuu apologize bixiyo, in maaragtay ay kuwa dambena cashar ay u tahay arrintaanu oo ay cashar u noqonayso, inaan mar dambeeto hadda ka dambe ay kasoo xirayso inay been dadka ku awrkacsadaanna ay banaanka keentay. Sidaasaan u arkaa ani fikradayda, sababtoo siyaasiyiinta inay been inoo sheegaan, dantooda wixii ay jirto wanaag kastoo ku jira qariyaan, beenna ku shaqaystaan bay tanu markhaanti ka noqonaysaa arrintan Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha, maadaama madaxweynihii dalka tahay, qaladna kaa dhacay, maantana aad markhaanti ka tahay, anigu waxaan ku dhihi lahaa apologize bixi, raaligeli madaxweynihii hore, raaligeli ciidanka, isbedel fiicanna la imow, arrintaana wax ka bedel. Kuwa dambena waxaan leeyahay u cimro qaata. Intaasaan kusoo koobaya. Adigu sidaad u aragto iyo waxa ay kula tahana ila soo wadaag. Barnaamijka like-tii share-ka sii, fikradaada kasoo dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hays, meeshuu barnaamijku inay ka imaanayay. Waana idin salaamaya intii ka qayb qaadatay iyo intii ay usoo qabsoomi weyday isku daydaba. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Commentiga dhanka commentiga kusoo dhiibta fikradiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.